Markaan siiya baan ku idhahdaa, halkaa soo mari, sharaabkan iyo waxaa u gee, aan arka bis muddo yarna aan halkaa taagnaado, daaqadaan ka daawado.
Haye. Mhm.
Masaasa haa, haye waaya dee askari baad iska garanaysaa, wuu qaataa un dee lacagtiisa yar buu qaataa. Lacagtiisa markuu qaato wixii aan u waday buu u geeyaa, halkaasaan ka eegaa. Halkaasaan ka salaamaa, gabadhaasaa kuusoo dhiibtay baa la dhahaa, halkaasaan ka salaamaa, saasaan ku dhahdaa, masaasuu saa igu yidhaahdaa. Waxaa dhacday markaa marmarka qaar askariga waxaan ku oran jiray maanta inaan la yar hadlo, codkiisa maqlaan rabaa. Askariyow, adna lacagtaadi wataa, 10 daqiiqo keliyana aan la hadlo.
Haye.
Askarigu markaasuu dhahaa 10 daqiiqo way badan tahay, waa laygu qaban karaa. Waxaad samaysaa 5 daqiiqo moogasha.
Haye.
Haa, hal daqiiqo xataa hadduu igu yidhaahdo ma diidi karo.
Haye.
Wuu iigu geeyaa, wuxuu iigu geeyaa telefoonku iigu geeyaa, waan la yar hadlaa. Yacni markaan la hadlo, halow markaan idhaahdo uu isagu ila hadlayo, anigu waan aamusaa. Hay, ma fiicantahay, see tahay, ka war xaaladaha, waa mahadsan tahay, waxaad ii keentaa maaragtay sharaab baa ii keentaa, waxaad ii keentaa waxna iima sheegtid, xaafadiina walaalkaa waan garanayaa, adi laakiin kuma garanayo, waxaan u malaynaya inaad yarayd, gabdhaha waad ka yarayd, waka waxaasoo dhan buu iigu sheekeynaya. Anigu waan dhegeysanayaa intaa uu hadlaya, waxay ii tahay wax weyn ii ah.
Laakiin soo ma ogid inuu 10 dumarana uureeyey uu ninkani hablaha kiniin siin jiray, suuxin jiray?
Haa, wuxuu u xidhan yahay waan ogahay, waayo xaafadda waaban garanayaaba. Gabdhuhu markay dhahaan hebel baa halkan maray, hebel baa na salaamay maanta, hebel baa ila hadlay, hebel baa lambarkayga weydiistay, hebel baa ila yacni Cabdiqaadirow, marka qof kasta oo ninkaa arka, gabarh kasta oo markaa ninkaa aragta, waa ninkii keliya ku hamido aragtidiisu.
Hablow, nin gabadh kufsaday ma ku hamiin leedin? Oo ragga hablaha kufsada oo lagu hamiyaa miya? Ku soco.
Maya, haybad kaloo Ilaahay siiyey oo quruxa baa jirta, soo jiidasaa jirta. Ilaahay wuxuu siiyey, yacni qofku markuu saa loo arko la jaleexo layska jeclaanayo. Keligiina maaha, gabdhahoo dhan baa ku haminaya. Laakiin anigu waxaa nasiib u yeeshay inuu ila hadlo, ii mahad celiyo, waxaan u keenana iga guddoomo. Ayaa nasiib u yeeshay.
Haye.
Marka 7 sano ayaan sidii ku sugayay. Toddobadaas sano wuu og yahay. Wuxuu igu yidhaahdaa sanad markuu dhammaadaba, dhowr bilood marka la joogaba, haye ii waran, waad joogtaa, quruxley baa tahay, miyaa lagu dafin? Waxaan islahaa waa la dafay markaan dhowr cisho mar u tegi waayo, waqtigu ii saamixi waayo, lacag aan waayo, aan ugu tago. Markaasuu igu yidhaahdaa waasayar waa la dafay baan islahaaye, ma joogtaa? Wallah waan ku faraxsanahay. Habeen maalinkaan la hadlo intaa markuu yidhaahdo, waxaan ku nimanka waxaan ka sii fogaadaa intaas oo mayl ayaa ragga ka sii fogaadaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, waxba yaan hadal idinku daalinine, ninkii 7 sano kadib baa la soo daayay.
Hadday adkaatay marka. Haye.
7 sano kadib markii la soo daayay, qofkii ugu horreeyay uu soo wacaa anigoo ahayd.
Haye.
Lambar baa isoo wacay. Lambarkii bal amarka Ilaahay lambarada maan qaban jirin, Cabdiqaadirow. Lambarkii un baan iska qabtay. Lambarkii markaan saa u qabtay buu igu yidhi halow. Markaasaan ku yidhi hee, ma adigii baa? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan idhi Allah, maanta waad soo wacday. Markaasuu igu yidhi weliba waxaan kuu hayaa sabarays kaloo cajiiba.
Haye.
Markaasaan ku idhi muxuu yahay? Markaasuu yidhi xorriyaddeedii baa dib iigu soo laabatay.
Haye. Maasha Allah, soo qoratee. Ninkii dhammaa baa la soo daayey. Ninkii atoorii dhammaa filinka la soo daayey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waan fadhiyey, waan istaagay. Haddeer xaggee joogtaa? Ma ku arki karaa? Xaggee ku sugan tahay? Wuxuu igu yidhi gurigii weli ma iman, waan soo socdaa, gurigaan imanayaa, waan qubaysanayaa, waan yar nasanayaa, Waan yar seexanayaa, timahaya baan galabtii iska soo jarjarayaa, rayiis baan u tegayaa caawa. Ayaynu is arkanaa.
Haye.
Waa habeenka iigu farxadda badnayd.
Haye.
Habeenada adduunka iigu farxadda badnayd bay caawa ku jirta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waayahay Cabdiqaadirow, casar dheer baa inan aan saaxiib nahay u yeedhay, dhar baan u dhiibtay. Waxaan ku iri kaale gurigayaga, waxaan ku iri dharkii cadarkaan isku shubi lahaa, dharkaan xidhan lahaa, wax kasta inaad saaxiibadii baan u dhiibtay.
Haye, maxaa soo socda malaysaan? Haye.
Inantii saaxiibadii markaan u dhiibay ee maxaan ku dhahdaa alaabtii u dhiibtayba waxay hooyadii waxay ku tiri casharaan isla soo akhrisanina ogaaso hooyoy ee maaragtay ha i raacdo, buugna way iga soo qaadanaysaa aan maaragtay maalin hore ka soo qaatay. Marka thank you Maxamed. Marka buuggaana way iga soo qaadanaysaa, cabaarna waxbaan soo akhrisananaa.
Haye.
Haye, waxaa dhacday waa isa soo raacnay. Haddaa isa soo raacnay atoorihii waa ila soo hadlay. Gurigii baan tegey, dharkii wixii baan xidhay, waan is hagaajiyey. Atoorihii Maxamed ahaa, Maxamedkaas wax soo dirayaan uu ugu magac daray.
Mama, maxaa ka tahay waxaad u bixisaa Mustafa? Magac u soo bixiya atoorahaas. Ku soco.
Mustafa igada waa necebahay.
Ku soco waaye.
Waxaa dhacday markaa halkanaan ka orday, uu ila soo hadlay.
Suuxiyaan u bixinay suuxiya.
Master Suuxiye. Wuu ila soo hadlay, waxaan ku nidhi waayahay. Wuxuu igu yiri halkaan isku arkanaa, halkaasaan isku arkanaa. Waayahay Cabdiqaadirow, waa isku imaanay. Wadankii marka laba qof ay ballamayaan, waxaa la fadhiisan jirnay meelaha seeska guryaha maarata, seeska, seesaska amba jardiin hadda si loo yaqaano.
Haye.
Halkaas sees baan fadhiisanay, waan iska wada sheekaysanay. Saasaan u daawanayaa, wax la daawadana wuu yahay. Hay, ii waran, see tahay? Afka hadduu kala qaado waxaa ka daran ilkaha, waxaa ka daran hadal macaanida, waxaa ka daran sanka, waxaa ka daran indhaha, waxaa ka daran timaha, waxaa ka daran midabka, waxaa ka daran jirka. Meel la tuuro Cabdiqaadirow, gacmaha hadduu saa kor ugu soo qaado gacantiisa indhaha la raacasaa.
Ma naag ma gabadh baa gabdhaha gamcahooda la eegi jiray? War yaa Ilaahay yaqaana. Haye.
Meel Ilaahay u uumay oo aan qurux oo indho daraanta lahaynba kuma jirto ninkaas.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii baan wada sheekaysanay, waan wada hadalnay. Wuxuu igala sheekaystay, wuxuu igu yiri horta uu ii mahad celiyey Cabdiqaadir oo hadiyad yar buu ii keenay, bahal yaroo wadno yar, buug yaroo maxaan ku dhahdaa, marka saa loo kala bixiyo qaylinayo, muusig yaroo macaan ku qaylinayo oo qalinkii iyo buugga xusuus qorka. Cabdiqaadir oo buugga waxaa ku qoran, buugga markaa maan furin, wax yaroo isku wuxuu ahaa kumbuleeda buug, qalin, bahal yaroo marka saa loo kala baxo hadlase, muusig yar, bahal yaroo kale oo loof u samaysano sida barkinta oo kalaa, waxyaala yar soo cadar yaroo cas, maxaan ku dhahdaa, alaab yaroo wada kumbuleeda oo maaragtay wada jacayla.
Haye.
Kaadoogii baan halkan dhigtay, waa ka guddoomay. Cabdiqaadirow, waxaan ka wada sheekaysanay sheekadii abid iigu macaaneyd.
Haye.
Halkaan rabi rubmayu da'ay, wuxuu igala sheekaystay oo keliya waa mustaqbal, wax kale igalama sheekaysan.
Hayaay, ma ninkii waa guursanaysaa 10-ka wareeyey?
Adduunkan ugu jecelaha. Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan guurka wada sheekaysanay. Waxaan ku idhi waayahay, anigu waan ku rabaa, adduunkan kugu jecelahay. 7daas sano hal habeen nin lama sheekaysan. Ninkii ugu horreeyay aan ka helaa tahay. Nin labaad salaamu calaykum intuu yidhi salaanta kamaan qaadin.
Adkaata wallah.
Waayahay buu yidhi, waayahay buu yidhi.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigu waa ninkii ugu horreeyay markaa aan ninkan aan ka helo weeyaan. Xataa dee lama sheekaysana, jeel buu iskaga jiray. Noloshaydaba nin anaan baran baa ninkaa isha qac ku siiyey, maalintii bay ka raacday. Waayahay buu yidhi, waan kusoo doonaya, reerkiina kaasoo doonaya.
Haye. Inantiina ama qof ma siin leydeen kula dhashay, qof wax kufsaday ma siin leydeen? Reerkaasi ma inantiina siinayaan? Walee reerkiina kuma siiya, ku soco hadday ku siiyaan waaba sanbiciine. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday reerkooda u tegay. Isagu wuxuu ka dhashay reer khataroo lacag leeya ayaabuu ka dhashay.
Haye.
Waxaa dhacday gurigeygii buu yidhi iska tag, oon kusoo doonayaa. Waa kaas. Haye, gurigii baan tegey. Cabdiqaadir, xaafadii odayaashii buu soo diray. Inankaas iyo inantaas way iscalmadeen, way isla sheekaysteen, waxay kusoo heshiiyeen guur. Dee inantii baan doonaynaa ugaasa ahay.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi maba aad doontiinba ma xumee. Ninka aad u doonaysaa waa kuma? Hebel. Hebel ma kii 7da sano jeelka ku jiray? Haa. Mar dambe haddaad isoo hor istaagtaan ood gabadh iga soo raadsataan, dagaalkayga diyaar u tihiin, waa aabahay yidhi.
Walee waa fariidii bille. Haye.
Dagaalkayga diyaar u tihiin, ha isoo hor istaaginina. Ninkaasna gabadh igamaba maba geeyaba gabadhayda.
Maasha Allah, waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadir waxaa soo fiidkii buu ila soo hadlay. Fiidkii intuun aaba iman buu ila soo hadlay. Maanta aaba markaa maqrib horti yar bay ahayd markii odayaashu aaba la soo hadleen oo u sheegeen. Maanta aaba saasuu sameeyey, ogaasoo moog tahay loo geeyey. Marka maxaa xala, maxaan sameynaa? Wallaahi xal kale dee anigu hal wado un baan hayaa hadday suurtagal noqonayso.
Adkaatay samuuradda.
Ii sheeg.
Adkaatay bas ka dhiga. Xalkaasi muxuu yimid la tahay? Walee ogaasa waa talala baxsaday. Ku soco.
Igu yidhi xalkaasi muxuu yahay? Markaasaa intuunan iiga sheekayn xalkii, waxba ii sheegin, Cabdiqaadirow. Intuunan waxbaba ii sheeginba ayaa albaabka la iisoo galay oo hooya igu tiri naayaa, naayaa, nama ninkii hebel, nama ninkii intaasoo gabdho saa u galay, nama ninka. Telefoonkii waan ku damiyey. Telefoonka markaan ku damiyey, aabana waa yimiyo gawda layga sare xalay wuli lagaama maqli karo. Naama adduunka nin baad ka weyday weligaaba, show nin mustaqbal iyo guurkaala hadlaba maad arag isaga ka hor. Markaasaan ku uri isaga ka horba weliga nin lama sheekaysan, lana sheekaysan maayo. Adigu hooyo halkaasay qaylisay, waan gartay waxa 7da sano guriga kugu xidhay, intuu xidhnaaba guriga kugu xidhay, waxa guriga kuu diiday, waxa kuu diiday inaad banaan u baxday, waxa kuu diiday nimankii kusoo doonay ee sharafta lahaa aabaha ku siinay inaad diido. Naa haddaba waad ku nilaadahaye, guumays baad noqonaysaa, halkaa ii fadhi. Anna waxaan wax walba haddaad igu samaysaan oo nafta iga jartaan, naftan igu jirta ninkaasaan ka jecela. Wax walba haddaad igu samaysaan mid ilaaweysana ma ihi, inta nolosheeda ka dhima xataa haddaan waayo inaan nin kala guursanay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir dhowr cishaan gurigiisa kasii joogay, waa kayla soo hadlay. Wuxuu igu yidhi xabiibi dhegeyso, xal kale ma hayo, ka war haddaa isla baxsano.
Yaa.
Haddaa isla baxsano, ayadoo laysoo jilciyey, dilay dilay oo laysoo cadaabay buu ila soo hadlay. Aan ku yidhi isla baxsanaa? Haa xabiibi, waa isla baxsanaa baad sheegtay, meel allihii meesha doontay adduunka igala tag.
Laa xawla walaa
Iga kaxee reerkan.
Hablow, ninkaa ma la baxsan laydeen? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ugaasatan waa sanbacad dhaaftay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jacaylkaygii anigu waa isla baxsanay, big baan idhi, waa isla baxsanay. Tuulaan tagnay. Tuuladii markaan tagnay ayaa reerkayagii, wiilashayadii, wuu gabadhayadii baan rabnaa, wallaahi inaan gabadhay. Adigu hooyo aaba markii dhowr cishay la maqnaa, telefoonkayga waan xidhay. Aniga isagii guriguu i geeyey, isagiina maxaan ku dhahdaa magaaladiisu ugu soo noqday, wuxuuba iska dhigay mid aan maaragtay waxba wawaru haynba.
Wuu kula baxsaday?
Haa, wuu ila baxsaday. Aniga tuuluu geeyey markaa.
Telefoonkaygina waan xidha. Waa la isla wareeray. Haddii la isla wareeray oo reerkii maaragtay loo yimi oo layidhi, "Waryaa, gabadhii ma la baxsatay?" Wuxuu yidhi, "Waan la baxsay, gabadhina meel bay ii joogtaa. Haddii dani ugu jirto gabadhooda hay siiyaan, haddii kale iyaga u taallaa." Hooyaday markiiba waa baqday, waa mastar suuxiyay tiri, gabadha hadduu la baxsaday waynu iska siinana. Aabe isaga oo waxaan ku yidhi ciilkayga cadhada hayse aad yaabaysid buu halkii i bixiyey. Waa la imeheriyey, Cabdiqaadirow. Markii la imeheriyey 7 cashe aan joogay ayaan soo tagnay. Wuxuu yidhi markaa, Cabdiqaadirow, aniga ninkani waxbaba uma igu samaynin. 7 cashaanoo u mehersan aan tuuladii wada joogno, wax salaam calaykum ima odhanin.
Kool muu dirin ba?
Haa, muu dirin kool. Saasuu ii koolkoolinayaa, saasuu ii ilaalinayaa. Inan baa tahay, waxaan rabaa inaan markaan guri kuu sameeyo aan maaragtay meel tagno. Waxaan leeyahay ninku naxariis badanaa, fiicanaa, fariidsanaa. Alla wuxuu fariidsanaa, wallaahi ninkaa fariidsantaa noolamaan arag. Waxaa dhacday markaa
Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa bay idinla tahay? Nin wanaagsan buu noqonayaa oo oohinta walee ma noqdo, waa qosolka master suuxiye. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhaahdaa, haa, guri baan kuu hagaajinayaa, xaafadii baan la hadlayaa, reerkeygii baan la hadlayaa, guryahayagii way kiraysan yihiin intooda badan, ama guri baan kuusoo kiraynaya ama guryahaasa dadka laga saarayaa. Waxaan ku idhi anigu habi baa intaasaban habi ku ahayba, intaa yaree aan laabtiisa ku jiifo odaygayga. Waxaa dhacday wuu soo tegay. Markaan ayaama joognay baan soo tagnay. Markaan soo tagnay reerkoodii wuu maya, horta isagaa soo tegay reerkoodii wuu la soo hadlay. Wuxuu yiri dee aniga inantii halkaasaan joognaa, dee tuulana ma joogi karno, hooyo iyo aabow. Anigu haddaan gabadh iri waan guursanaya, dee qalad ma aha. Haa baa layidhi, dee qalad ma aha, dee guursatay laguna doon kuuna dhisnay, maxaa kaloo rabtaa? Dee gabadhii in lay dhiso magaalada keeno waa kaasoo adigu guri baa lai hagaajiyey, Cabdiqaadirow. Guri weyn oo reer ayagu leeyihiin, reer baa ku jiray, adigu reer yaroo fudud baa ku jiray. Gabadh waa ku jirtay, maxaan ku dhahdaa, markaa wax barata oo maxaan ku dhahdaa reerkooda u kareeyeen. Markaa guriga inta kalena reer baa ku jiray, adigu reerkii badnaa baa laga saaray. Gabadhaas wax barata iyo maxaan ku dhahdaa gabadh saaxiibadeeda ayaa ku jira laba qol, saddex qolna anigana loo hagaajiyey.
Adkaatay guriga hablaa deganba.
Haa.
Hayaay, adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigii markii alaabta la dhigay, wax walba la hagaajiyey, kaaliska arag baa la ii keenay. Halkii baa guriga casuumadii arooska lagu sameeyey. In aroos iyo waxaasi ma jiraanoo dee naag reerkoodu maxarimeen baabanahayba. Asalaamu calaykum maaragtay reerkoodu soo odhanba. Qushiya waa waalidoo markaan imaado aan dhowr jeer u tagtago, iyagaa iska calool jileecaya. Waa waalidoo marka hooyo iyo aabida la guro way iska calool jileecayaan waalidka. Waxaa dhacday gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay, habeenkii u horeysay ee aan gurigayga usoo hoyanayay ayuu igu yiri, "Xabiibi, dhegeyso, wax kastoo aad jeceshayso kumaan sameyn. Waa ku soo doonay, riyadaadii waan kuu rumeeyey, waan ku mehersaday, si sharaf leh reerkiina kaaga doonay. Weli miyaad iga tabanaysaa hal habeen aan maaragtay ee aan ku xumeeyey?" May baan ku iri, xumaasta maxaya? May baan ku iri, xabiib, wallaahi adduunkan kuugu jecla waana ku jeclaan doonaa. Wuxuu igu yiri, hal cilada oo arrin ayaa jirta.
Hal cilad baa jirtaa.
Ogaasooy Arrintan haa, arrin baa jirta, cilad baa jirta, arrintaas waan kuu sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay sida aan maaragtay wax wanaagsan kuugu sameeyey adiguna inaad uga fikirto.
Ciladaas soo sheega, maxay noqonaysaa ciladaas? Soo qora. Haye.
Walaahi bilaahi Cabdiqaadir, qof baa soo walaahi bilaahi tiibaad kaa tahay, way waalan yihiin. Waxaan ka ilaahayow tiibaad kaa tahay. Gacan baan idiin taagay. Wuxuu igu yidhi, anigu Koolkaygu ma dhaco ilaan suuxiyo mooyaane. Ilaan suuxis buu wax ku bilaabay.
Yaa! Maxaa tiri ugaaso?
Wuxuu yidhi, waasoo ilaa aad suuxdo aan halkaadoo kala aala aan arka mooyaane koolkaygu ma dhacayo xabiibi.
Adkaatay, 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 adkaatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Hablo, ma yeeli leydin in laydin suuxiyo kadibna koo la diro? Ma yeeli leydin? Yes or no? Waa yeeli lahaa, waa oohinta weligay ma yeelan, waa qosolka. Adoo meyda ku soco ha lagula soo noqdo.
Farxiyo dadka gartay bay ku jirtaa.
Haya.
Waxaan ku uri oo markaa see la is odhanayaa markaa. Dee waan ku suuxinay, dee aniga ima suuxinaysid baan ku uri. Adigu waan xanaaqay Cabdiqaadir, habeenkii waan iska seexda. Waa naga tag baan ku uri, bala ku suuxisaye. Marka miyay kufsanaysaa?
Haya.
Sidee aniga ii suuxinaysaa?
Haya.
Maye xabiibi, anigu arrintan kowgii ugu horreeyay aan bilaabayay dee hawshaasaan ku bilaabay. Suuxiskaasaan ku bilaabay. Suuxitaankiiba ilaa aan waxaan ku uri dee mayane horta waxan waa waali, aniga kinina ima siinaysid imana suuxinaysid. Waxaan isku daynay Cabdiqaadirow inaan gabadh suuxsan iska
Inaad gabadh suuxsan xitaa iska dhigtid.
Inaan gabadh suuxsan iska dhigo.
Adkaatay.
May buu yidhi, niyadeydu waxay og tahay.
Waxaa ii sawiran ugaaso Ugaasoo la suuxiye iyo intay u sawiranta gacanta soo taaga. Ku soco.
Gabadh suuxsan xataa iska dhigay, wuxuu yidhi xabi waxba ma hayo, iska kac.
Haye.
Adigu waxaan ku uri haddaba sheekadan waa sheeko waalan xabiibi, waxaan anigu ma fahmayo. Waan iska seexday halkii dee gabadh aroosada oo soo diyaar garowday oo ninkii adduunka ugu jeclada heshay. Markaad ninkaad jeceshahay aad maaragtay aad ku guuleysato aad guursato iyo markaad nin aadan jeclayn maaragtay uu ku guursado waa kala duwan tahay. Waxaan isku arkaa gabadha ugu nasiibka badan inaan ahay oo ninkii ay intaas oo dhan sugaysay 7 sano isagoo xabsi ku jira ay sugaysay maanta markay heshay yidhi ilaan ku suuxiyo walaahi kool diri kari maayo. Waa mid subxaan Allah.
Haye.
Madaxaygii baa madaxaygii weynaatay.
Armusim kaartuuga rabaa in wax ka diro, anigu fahmi waaye. Ku soco.
Cabdiqaadir markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan kula iska kala seexanay muddo bila ayaanu halkii ka soo wada kacanay.
Haye.
Anoo ogaasadeedii gurigoodii ka timi sideedii ah iyo isagoo mastar suuxiyo suuxis sugaya.
Haye.
Waxaan idhi markaan arkay inay dhab ka tahay waxani ee maaragtay uusan kool diri karaynin ilaa wax suuxiyo ayaan ku idhi dhegeyso xabiibi. Hee.
Haye.
Maanta diyaar baan wah isuuxi bal.
Yaa!
Diyaar.
Waa gartay. Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu siiyey kiniinkii wuu soo iibiyey, anoo og oo arkaya ayaan sharaabkii ku liqay ku cabay, biyaan caadi ugu cabay. Waxaan ku daray sharaab haddeer maxaabad iigu daray, ilaan waxaan qarqarisba maaha xabiibi. Arrintu waaba caddahayba, qarqaris iyo waxaas ma jiraan. Biyaan ku cabay, kiniin caadiyaan liqay, biyaan ku cabay.
Haye.
Waxaan soo toosay Cabdiqaadirow anoo isle ma indho taray baa ku maray.
Haye. Adkaatay wallaah. Haye.
Laakiin de maxay kaaga taalaa indho taray aadan u soo joogin?
Oonad ogeyn meeluu maray.
Aadan ogeyn meeluu maray.
Haye.
Ka waran waddadaasoo lagu yidhaahdo nooha martay. Dee martay maxaa way martay waa martay.
Oo marta mana ogid.
Laakiin dee markay maraysa dad taagnayn.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa wuxuu igu yidhaahdaa xabiibi anigu si kale walaahi kool kuma diri karayo, iga raali noqo, waxaan sameeyey ma garanayo. Cabdiqaadir wax kastaan sameeyey, wax kastaan sameeyey, waxaan bal inuu iloobana.
Walaa reer kama tukuriilaa waa igu qoslayaan. Ku soco.
Waxaan is idhahdaa bal inuu maaragtay aniga unbaa marba si idhaahdo oo xabiib bal sidan aynu ku eegno oo si kastaan ku eegay wax kastaan ku sameeyey ma jirto Cabdiqaadirow. Walaa xaaga.
Cabdiqaadirow, suuxitaankii ugu horreeyey, suuxistii markaan muddo dee la isuuxinayey, uur baaban yeeshayba. Uur baad leedahay oo marka la isuuxiyana uur baa la yeeshaa.
Acuudu billah.
Haa, haye waaye.
Haye.
Qaar baa soo qoraya meyd cune marka.
Ku soco ogaaso. Acuudu billah. Comment kuliyaashu waa cadaabe. Ku soco.
Marka waxaa dhacay, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku idhaahdaa, aan uur ku yeeshay, waaban walacay, waaban iska xanuustay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday iminkii haddana adkaanasaaye. Halkii aan ka sugayey aan maaragtay dee uur baan yeeshay, suuxitaan dambe ma jiro, kiniin dambe oo la liqayaa ma jirto. Waxaa dhacday intuu anigana isuuxinayay, Cabdiqaadir, gabadhii ardayada ahayd ee gurigana la degnayd wuu suuxinayay. Intaan suuxsanahay baa iyadna gabadhii yarayd ee ardayada ahayd ee gurigana la deganay ayadana waa la suuxinayay.
Yaa. Iyadana uu suuxinayay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Ah, ah, ah.
Waxaan arkaa un anoo xanuunsanaya, gabadhii oo xanuunsanaysa, gabadhii yar intay ii soo gashay ku tiraada, "Walaalay, cuntadaad maanta karinaysay baan rabaa." Na maxaa walaal ku helay? Waxbana wa gabadha waxaad moodaa isku cudur inuu nahayo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaan anigu uurkaygii soo baxay, halkiibaan maaragtay uurkayga markuu soo baxay, uurkii uu soo weynaaday, intaana dhalin laakiin aan xaamilo iska noqday, aan halkii deganahay ayaa gabadhii uurkii ninkii u sheegtay, ku tiri, "War uur baan leeyahay, wakaas wakaas waan xanuunsanaya, xaaladdu saasay u dhacday ee dee maxaa xala?"
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ilaahay hablaha ku keeni dhibaatadaas. Waaba dhibaato kale. Haya.
Waxaa dhacday markaa gabadhii markuu ay sidaa ugu sheegtay, wuu ii yimi, wuxuu igu xabi soo fadhiiso, arrin baan kuu sheegayaa, xabi gabadhan uur bay leedahay, inaan asturo, haddii kale waa lay xirayaa, waad garanaysaa, waa lay xirayaa 7 sano. Maanta 7 sano maaha, 7 iyo 7 la isku daraya, waa 14 sano lay xirayaa, xaaladeedii waad ogtahay. Anigu markaan balaayo suuxsan arka, maaragtay, balaaya igu kacdo markaad ku suuxiyo, ayadana aduu khalad dhacay buu ahaa una noqon maayo. Gabadhana waan asturayaa, waana guursaday baan dhahayaa, wakaas saasaan sameynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma yeeli leydin ninkaa? Ma la sii joogi leydin? Ma la sii joogi leydin ninkaa? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin waa qosolka. Balaayo ku aragta. Ugaasi ninkaa haddaad yeeshaan ku tuurayaaba. Ku soco.
Waayahay, waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, oo ninkan 7 sano oo uu xabsi ku jiray baan sugayay.
Waa suuxiyahaaga.
Haa. 7 sano haddaan sugayay, 14 sano kadib haddana ma sugi karo.
Haye.
Waxaan isiri gabadhan ha asturo, waa gabadh walaasha oo kale ah, iska daa. Waan u yeedhay, waxaan ku idhi arrintii waa ka soo fekeray, gabadha astur, aniguna ninkayga baad ahaanaysa, adna xaaskaaga baan ahaanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi, xabi qof wanaagsan baa tahay, waa mahadsan tahay, wakaas waxaad samaysaa gabadha reerkoodii baan odhanaya waan ismehersanay, iminkana meher kalaan samaynaynaa, sidaa ula soco wakaa. Sidii buu sameeyey Cabdiqaadir.
Marka adigu markaa qof marna gaari ma ka dhacday adigu?
May.
Okay, haya.
Sidiiba maxaan ku dhahdaa ay gabadhii halkii aan ku dejinay, laba qol baan sidii ku dejinay, ay ku degtay oo dekeraa laga qaadi jiray, hadda kiradaba lagama qaadayo. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aniga haddaba, Cabdiqaadirow, wiil yar baan dhalay oo weliba xanuunsanaya oo aan caadi ahaanba aan fiicnaynba.
Haya. Maxaa ku dhacay wiilka?
Cabdiqaadir, ilmuhu si u joogo oo maaragtay markuu ooyo kale wuu suuxayaaba, markaasuu dhowr saacadood suuxsanaanayaa, markaasuu soo kacayaa. Adigu xanuun saasa baa ku dhacay. Marajaajis iyo waxbaan uga baqnay, waxbaa laga soo baadhay, amar alle.
Inaa lilaahi wa inaa wiil suuxsan waa kool suuxsan, wiil suuxsan, nin suuxsan, waa sheekadii suuxa.
Bilaa networki waa lagu dhalaa ugaasay.
Ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iska garanaysaa odhanayaan ilmaha yar Allaha caafiyo. Ilmaha yar hadduu ooyo, hadduu xanaaqo, suuxayaa, cabaar buu galgalanayaa, deetan wuu soo kacayaa, u fiicnaanayaa. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, gabadhii ee maaragtay anuu adkeysan kari waayey. Gabadhan 24 way suuxsan tahay, suuxiskaas waxaa la isla daba socdaaba kiniinka iyo suuxiska.
Iyadu markasta inay suuxda rabtaaba.
Markasta inay suuxdayba doonaysaa, waxa ay dhadhano ay ku haysataa suuxistaas, waan isweydiiya, waan garan waayey.
Haye, tartaa mala gasha. Isuuxi isuuxi baa ka dhacday. Aniga isuuxi, aniga hor suuxi. Ku soco.
Cabdiqaadir, aniga ilmo yaroo xanuunsanayaan haystaa, waan awoodi waayey inaan maxaan ku dhahdaa cudur aan ahayn aan doonto markaan ilmahayga xaaladdu ku jira aan arkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaas wuxuu sameeyaa, waxaan ku idhaahdaa maaragtay arrintan dhakhtar baa u tegi kartaa, bahalkii baan samayn karnaa. Naa mid habeen kasta isku kay suuxso, aroortii isku kay suuxso, duhurkii isku kay suuxsaan helay buu igu yidhiye, ama meesha joog oo kool la'aanta bilaa suuxiska ku jooga ama iska tag.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Walaa kugu sugay wallah.
War waynu kaa tegnaa baan ku inay suuxsanay, naga tag. Anugu ma suuxis baynu ku jiranaa. Cabdiqaadirow, waan soo orday, quxuntiyadaan imi. Quxuntiyada markaan imi warqadaydii baan kasoo qaatay, waan kasoo tegay. Noloshii waxay igu noqotay yacni nolol suuxisa oo haddana maxaan ku radaa laba caqab, isagoo awalba intaa suuxiska lahaa ayuu naagna igu dul keenay. Markaasaa naag hawlihiisoo dhan la wada, markaasuu naagtii iga jeclaaday, markaasuu naagtii iga doortay, markaasuu naagtii ku badnaaday. Markaasaan anigii intaas oo sano soo jeclaa usoo samrayay, waxiiba hal bacaad lagu lisay, niyad jab weyn baa markaa igu dhacay.
Nafis walaalaha ooyin, nafis, neef qaado. Hadduna ha suuxine, intaa sheekada waddaha nagu suuxin walaalo. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi awal baanoo maaragtay kugu hayay cilada.
Codka hoos kor buu u qaad. Waa suuxday malaha. Codka kor u qaad.
Malay maqlaa iminka?
Haa.
Waxaan ku idhi awalba aniga oo maaragtay ciladaa kugu hayay oo uu ciladaas ku haysataa jacaylkugu ka wen yahay, ee rabitaankan ku rabaa ka wen yahay, ee noloshaada dhan aan habi ku ahay, ee aan ka doorbiday xataa inaan kiniin maaragtay aanan xanuunsanin aan kiniin liqo, ayaad haddana naag guursatay, haddana naagta aad shalay guursatay ayaad jeclaatay oo la joogtaa oo mar walba u badan tahay oo waad niyad jebisay. Anigu markaa dee kolleyba jacayl anoo kula jooga aan ku dhibaataysanahay, anoo kaa maqan aan ku dhibaatoodo, kolleyba labadaba jeerba waa dhibaatee, warqadaydaysii.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, warqadii baan ka qaatay, qaxoontiyadan tegey. Aniga inankayga yaraaba, inankayar wuu xanuunsan yahay, inankaygar waa la eegay xanuunkiisa, wax walba waa la sameeyey, xanuun waa laga waayey. Xanuun iska rabaaniyaa hayaba oo dawadiisa la la'yahay buu noqday. Waan tagnay, waana la qaatay. Cabdiqaadirow, waan baxnay.
Haye.
Aniga inankaygii. Cabdiqaadirow, Maraykan baan tagnay.
Haye, reer Maraykan suuxsan soo dhaweeya. Haye.
Maraykan markaanu tagnay halkiibaa maxaan ku dhahdaa markaa aanu iska degnay, sharci baan qaatay, waan shaqaystay, noloshaydii oo dhan baan bahalkiistay, reerkayga waan la heshiiyey, hooyo intaan kasoo bixin oo aan warqadii ka qaatay waan la heshiiyey reerkaygii, noloshaydii oo dhan baa isbedeshay. Cabdiqaadirow, inaan aan ilmaadeernahay oo isku reer qansaxan nahay Ayaa maaragtay Maraykan igu soo dhaweeyey, ii turjumi jiray intaan maaragtay aanan waxba kala gargaranayn, aanan ku cusbaa wadanka, ii turjuma, ii wadaa gaariga, igu kaxeeya, isoo dhaweeyey, alaab guri ii dhigay, wax kastaan u baahanahay isiiyey. Kaale iska arag, inankaas aad buu ii soo dhaweeyey, waana in adeerkay.
Haye.
Inan markaa shirkada lahoo, kambani lahoo, khatara oo shaqaysto oo Maraykan 30 sana la joogaa weeyaan.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Haye.
Inankii baa isoo dhaweeyey, inankii baa adduunka siduu ii jeclaaday. Sheeka wadaag baa, sheekadii baa, yacni waan wada sheekaysanay. Siduu ii jeclaaday ma maleysan kartid, siduu ii soo dhaweeyey ma maleysan kartid. Ilmahayga dhakhtar kastuu geeya, turjumaankayga weeyaan, meel kastuu ii raacaa, danihiisa oo dhan buu ii baajiyaa. Yacni gacan libaax buu ka geystay noloshayda markaan Maraykan soo galay.
Haye.